بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: وكل قبر مشرف فقد أمر بأن يسوى هكذا صح الخبر، وحذر الأمة عن إدرائه فغرهم إبليس باستجرائه، فخالفوه جهرة وارتكبوا ما قد نهى عنه ولم يجتنبوا، فانظر إليهم قد غلوا وزادوا ورفعوا بناءها وشادوا. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Sulam alwusuul ilaa cilmi alusuul lixaafid ibni Axmed Alxakami raximah allahu tacaala. Waxaa noo soo dambeeyey oan ka soo hadalnay waxyaalo badan oo shirkiyaad ah oo ay dadku ay ku dhacaan. Waxaynu ka soo hadalnay waxyaalaha dadku ay xirtaan sida qardhaasta iyo xirsi xirka iyo xargaha laysku xiray iyo wixii la mid ah. Waxaynu soo sheegnay waxyaalaha noocaas oo kale ahi qofku hadduu ictimaado oo aamino inay wax ka celinayaan, arrinkaa isaga inuu shirki yahay. Markii aan darsiga ka baxnay baa nin odaya weydiiyey waxyaalaha sida haweenku markay umulaan oo kale waxaa la yidhi bir bay sii qaataan, markay musqusha aadayaan oo kale bir bay qaataan oo la aaminsan yahay birtaas inay jinniga ka celinayso. Ilmahoo kale, ilmuhu markuu dhasho oo kale madaxa midin loo dhigo oo la aaminsan yahay mididaas inay cunugaas difaacayso. Sidoo kale xildiidda iyo wax la midka ah oo carruurta loo xiro oo inay isha ka difaacayso. Kulli waxaas waxay hoos imaanayaan mawduucaanu soo sheegnay. Haddii qofku aaminsan yahay inay waxaasi wax celinayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala cibaadadiisii buu cid kale wax ka siiyey. Beydka noogu dambeeye wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxadara alummata can idraa'ihi fagarahum ibliisu biistijraa'ihi. Beydka 143aad. Waxadara alummata, ummaddii wuxuu uga digay nabiga calayhi salaatu wasalaam can idraa'ihi, ku xadgudubkiisa, yacni ammaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xadkeeda la dhaafsiiyo oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu xadgudbo. Fagarahum, waxaa ku kadiyey ibliisu, ibliis ayaa ku kadiyey oo ku dhiirigeliyey biistijraa'ihi, ku boorintiisa uu ku boorinayo in saa la sameeyo. Beydkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu nabigu kaga hadlay in ammaantiisa lagu xadgudbo. Aan xalay u malaynaa tilmaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tutruunii kamaa atrat annasaara ibna Maryama fainamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh. Ha igu xadgudbanina, ammaantayda ha ku fogaanina, sidii reer Bani Israa'iil, dadka loo yaqaan nasaarada ama kiristanka loo yaqaana, ay Nebiyullaahi Ciisa u galeen oo kale. Fa inamaa anigu wax kale ma ahay, Cabdullaahi wa rasuuluh baana, addoon Ilaahay iyo rasuulkiisi baana. Marka nebiga ammaantiisa inaad gaarsiiso meel aan ku habboonayn waa laga fiican yahay. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam nin waxaa jira munaafiq ahaayo saxaabadii qayb ka mida dhibay. Marka rag baa marka waxay ku tashadeen nebigana u tagaan oo uga dacwoodaan. Ereyga isticmaaleen marka wuxuu ahaa: tacaalow bina nastaqiifu birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama hada min hada almunaafiq. Kaal nebiga aan ka gargaar dalabne munaafiqan isaga ah. Istiqaafa markaan soo tirinaynay cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala, isticaanadii iyo istiqaafadii iyo isticaadadii iyo waxay ka mid tahay cibaadooyinka Allah subxaanahu wa tacala leeyahay weeye. Nebiga aan ka gargaar dalabno munaafiqan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: innahu laa yustagaafu bi wa inamaa yustagaafu Allah oo yustagaafu billaah. Aniga lagama gargaar dalbo, Ilaahay baa laga gargaar dalbaa. Nabigu waxa uu dhibsaday ereygaas ay isticmaaleen, waxa Ilahay subxana wa tacala awooddiisa uu leeyahay weeye. Marka wuxuu yidhi: aniga lagama gargaar dalbo, Ilaahay baa laga gargaar dalbaa. Marka waxay kutusayaan inaan lagu fogaanin nabiga ereyada la isticmaalayo oo nebiga ammaantiisa oo kale in la iska ilaaliyo, lagu fogaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qolaa u timi, markaase waxay ku yidhaahdeen: Yaa khayranaa wabna khayrina wa yaa sayidana wabna sayidina, yacni kii noogu khayr badnaayow, kii noogu khayr badnaa wiilkiisiiyow, saasoo kale ammaan macnaha la samaynaya weeyaan, sayidkayagiyow. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam joojiya buu yidhi waxaa waddaan, innii laa uriidu an tarfacuunii fowqa mansilatii, anugu ma doonayo inaad kor iiga qaadaan booskii aan lahaa, booskaasoo alatii ansalniiha Allahu subxaanahu wa tacaala, booskii Ilaahay dejiyey inaad kor iiga qaadaan ma rabo. Yacni kii noogu khayr badan nabigu waa uu noogu khayr badan yahay, laakiin yacni sida loogu ammaanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jeclaysan. Booskii Ilaahay dejiyey igeeya buu yidhi, haga kor yeelina booska la dejiyey. Inamaa ana Muxamed bna Cabdillaah cabduhu wa rasuuluhu baanahay. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam xadgudbida lagu xadgudbaayo ammaantiisa waxay keenaysaa in nabiga xadka uu lahaa iyo booska Ilahay dejiyey laga saaro. Fakhaalafuuhu, way khilaafeen, jahratan, si muuqata, wartakabuu, waxay dadkii ku dhaceen, maa qad nahaa canhu, wuxuu nabigu ka reebay, walam yajtanibuu, kama ayan fogaanin. Wixii laga reebay oo ahayd inay nabiga ku xadgudbin bay ku dhaceen, oo intaas oo gabay iyo intaas oo mataqaana madiix baa la tiriyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni xadkiisii laga saarayo. Nabiga in la ammaano waa bannaanta. Nabiga calayhi salatu wasalam baa ammaanay, ammaan ka badana ma jirto. Muxamadun rasuulullah marka Alla subxana wataala leeyahay, ammaan alla ka badana ma jirto. Nabiga Ilaahay baa ammaanay, ammaanta nabiga waa la ammaanaya, laakiin in lagu xadgudbo oo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacala kale in la gaarsiiyo ayaa la diidaya. Fandur ilayhim qad qalow wazaaduu warafacuu binaa'aha washaaduu. Waxaa noogu soo dameeyey micnaha beytka hadda nabiga kaga hadlayna ka horreeyey, wa kullu qabrin mushrifin qad amar bian yusawaa haakada saxa alkhabar. Yacni nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay shiikhu, qabri kastoo kor u kacsan waxaa la amray in la simo, oo yacni qabri kor u kacsan laakiin la simoho taaka kor keliya kor loo qaado. Marka tiibu wuxuu leeyahay fandur ilayhim, dadkii eeg, fandur eeg ayuha almu'min, ilayhim dadkii eeg, qad qalow way ku xadgudbeen, qad qalow way ku xadgudbeen, qabuurihii bay ku xadgudbeen, wazaaduu waxayna ka siyaadiyeen intii la amray ayay siyaado ku dareen, wa rafacuu waxay kor yeeleen binaa'aha dhismaheedii bay kor yeeleen, washaaduu waxay ku adkeeyeen oo ku dhiseen bishiidi, waa shamitada iyo nuuradda iyo waxaa noocaas oo kale ah, waalaajuri, baalka labanka loo yaqaan, maxaa loo bulkeeta, bulkeetigoo laga samayn jiray ciidda oo la gubay oo caws lagu qasay la kuleeya la odhan jiray. Waalaajuri bulkeetigaas iyo walaxjaari dhagxaan bay ku dhiseen, laa siyama fii hadihi alacsaari, kumaba jirtaba fii hadi alacsaari, acsaartan casriga maanta ku jirno xaaladdu kumaba jirtaba. Micnaha way ka dareen dadku, waxbay ka sii dhiseen. Labadaa bed marka waxa uu ku diidayaa oo kaga hadlayaa qubuuraha. Xalaynu aada uga soo hadalnay qabuuraha dhisidooda iyo maarata in la dhiso, kor loo qaado oo aada loo adkeeyo, lasoo heraareeyo, masaajid laga dhigo, waxyaalaha noocaas oo dhan ayuu beytkan kaga hadlay. Xalana aad baan uga hadalnay. Fandur eeg, ilayhim dadkii eeg xaggoodii, qad qalow way ku xadgudbeen, jaawasa fiihi alxad weya, halaa yani wuxuu xadgudubaya wixii aad dhaafiso wixii loogu talagalay, wazaaduu wixii la amrayna way ka siyaadiyeen. Awal waxaa la amray qabuuraha taako in la eg inayan ka badin, way ka siyaadiyeen. Wa rafacuu way kor yeeleen binaa'aha dhismaheedii bay kor yeeleen, washaaduu waxayna ku dhiseen oo ku adkeeyeen bishiidi, nuuradda iyo jabitada iyo waxyaala waxa u dhista la yihahdaa, waalaajuri bulukeetigii marka ciid laga samayn jiray, ciid la gooy baa laga samayn jiray, iyo walaxjaari dhagaxaan, laa siyama fi hadihi alacsaari, yani iska badaa wax kale, yani xilligan maanta ku jirno isagu warkiisa daa waa ka daray. Waa arkaysaa yani hadda qabuuraha meelo badan xalay kuwa aan tilmaamayna baa ka mid ahaa oo hadda magaalada xataa ku yaallo oo dhisan baa ka mid ah. Micnaha qaabka noocaas oo kale loo dhisana lama ogola. Walilqanaadiili calayha awqaduu wa kam liwaa'in fawqaha qad caqaduu wanasabuu alaclaama waalraayaat waftatanuu bilacdumi arufaati. Walilqanaadiili calayha awqaduu, Awqaduu waxay ka shideen, wa awqaduu waxay ka shideen calayha dusheeda oo u shideen lilqanaadiili, faynusyaal, layrar iyo wax lamida. Waan dhaqanka gaalada wey. Gaalada meelaha kaniisadaha ama dadku ugu aasan yihiin shumacyo iyo bay ka shidaan, shumacyo bay ku shidaan. Marka dabka meesha laga shidaayo waa dhaqan gaalo weeye, diinta islaamku ayan hore u aqoon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uday suuraga yani ilaa yoomina hada Baqiic haddaa fiiriso qabuuri sidii weeyaan, nabigu sidiis buu ka tegey qabuurihii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa lagu aasaayey lama dhisin oo lama adkeyn xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda Baqiic darbi baa ku heraansan, marka lama ogola marka leerarka iyo waxa laga shidaayo qabriga. Wa awqaduu way ka shideen oo u shideen calayha dusheeda lilqanaadiili, qanaadiil, trigiyo iyo faynuusiyo leerar bay u shideen. Wa kam liwaa'in fawqaha qad caqaduu, wa kam badana qad caqaduu intay u gunteen fowqahaa korkeeda liwaa, ama wa kam liwaa'in ama calan badana qad caqaduu ay ka taageen oo u gunteen fowqahaa korkeeda, calamo yani la suro qabuuraha. Waxaa laga yaabaa inagu calamahaas ooba ka fiicannahay, calamo lama suro innaga dariiqooyinkeenna calamo lahaa, laakiin qabuuraha inagu maaragtay calamo ma suran jirin. Kolle hadda saa ii muuqataba ma arag qabuuro in la dhiso oo la hagaajiyo oo masaajid laga dhisa mahane in maarata calamo la saaro. Wa kam liwaa'in badanaa calam qad caqaduu ay ka gunteen oo ka taageen fowqaha korkeeda. Marka calamadaas iyo badanaaba haweenka baa la ohan jiray maryo ay leeyihiin ba suri jireen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku diidaya haweenka booqashada badan, haweenka booqashada badan qabuuraha. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: lacana allahu zawaaraat alqubuur, Ilaahay waa nacladay Ilaahay zawaaraat alqubuur oo zawaaraat alqubuur, kuwa qabuuraha soo booqda oo booqashadooda badan tahay oo dumarka ah, Ilaahay waa nacladay. Iyo walmutakhidaati calayha almasaajid, iyo kuwa ka dhiganaya qabuuraha dushooda masaajidka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu nacladay. Marka xadiiskaas wuxuu tusaya haween la nacladay oo qabuuraha booqanaya. Waxaa lagu leexiyey marka culamadu yidhaahdeen waa haweenka degaba oo booqashadooda ku badan tahay qabuuraha, intay tagaan maalin walba ku noqnoqonayo ku noqnoqonayo oo aaminsan inay barako gaara ku leeyihiin, taasaa la leeyahay. Leanna waxaa soo aroortay axaadiis kale tusaysa haweenku inay qabuuraha booqan karaan. Habeen dhoweydna waxbaan ka sheegay oo waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibn Abi Mulayka ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi ana Caaishata radia allahu tacaala canha aqbalat daata yowmin min almaqaabiri. Caaisha maalin maalmaha ka mida waxay ka timi dhinaca qabuurahay ka timi. Faqultu laha, markaasaa waxaan ku yidhi: yaa umma almu'miniin, hooyadii mu'miniintahay. Xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa magac looga dhigay inay yihiin hooyooyinkii mu'miniinta. Qur-aankuna waa tilmaamay wa aswaajuhu ummahaatuhum, yani nabiga marka laga hadlaayey xaasaskiisuna waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah hooyooyinkood weeyaan. Marka waxaan ku yidhi: yaa umma almu'miniin, min ayna aqbalta, xaggee baad ka timi? Markaase waxay tidhi: waxaan ka imi min qabri akhi Cabdullaahi bni Abi Bakar, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar cafwan, waxaan ka imi walaalkay qabrigiisii Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar baan ka imi. Faqultu laha, markaasaa waxaan ku yidhi: alaysa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yanhaa can ziyaarati alqubuuri? Nebigu miyuusan reebin in qabuuraha lasoo booqdo? Oo xadiis xal aan tilmaamaa jira, markii hore dadku ka cusbaayeen, dadka saxaabadu cusbaayeen oo gaalnimo laga cusbaa, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam reebay in qabuuraha lasoo booqdo. Waatuu nabiga ku oran xadiis ku lahaa, yani kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri, waxaana mid marka hore idinka reebay inay qabuuraha soo booqataane, hadda booqda buu nabigu yidhi. Marka ninkan wuxuu leeyahay, Caaisha waxaan ku yidhi: alaysa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yanhaa can ziyaarati alqubuuri? Oo miyaanu nabiga calayhi salaatu wasalaam qubuuraha lasoo booqanaya naga reebin? Qaalat nacam bay tiri, waa reebay nabigu. Uma amaranaa biziyaaratiha, kabacdi wuxuuna amray nabiga alay slat slam inaan soo booqannoho qofku soo booqdo. Amarkan marka maaha amar waajib qof ku tahay inuu soo booqdo maaha, yani inay u bannaan tahay qofki, amar mubaaxa weeyaan. Xadiiska marka waxaa ka muuqata Caaisha radi Allahu tacala inay qabuuraha soo booqatay. Xadiiska horna wuxuu tilmaamayey haweenka qabuuraha soo booqday inay xaaraan tahay. Marka waan ka hadlaya sida loo kala leexin doono insha Allahu tacala. Waxaa kaloo jira yani Caaisha nabiga alayh isalaatu wasalaam bay waxay ku tiri: "Kayfa aquulu lahum ya rasuula Allahi?" Haddaan qabuuraha tago maxaan ku oranaya? Marka nabigu watuu ku lahaa: "Quulii assalaamu calayk, assalaamu cala ahli daari, ahli diyaari min almu'miniina walmuslimiin, wayarxamu allahu min almustaqdimiina mina walmustaakhiriina, wa ina in sha Allahu bikum laaxiquun." Nabigu wuxuu baray qaabka loo soo booqanay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam baray. Axaadiista marka waxay kutusayaan haweenkii inay qabuuraha soo booqanayaan. Xadiiskaasna wuxuu leeyahay Ilaahay ha naclado haweenka booqashada badan qabuuraha. Marka waxaa leeyahay xadiiskaas waxaa lagu riixayaa inuu yahay haweenka had iyo goor iska daba noqdo oo degan qabuuraha baan la ogolayn, laakiin qofku intuu aado, haweentay aado, yacni qabri soo ducayso ka timaada, waa u bannaanta. Wa nasabu alaclaama, waxay ka taageen qabuurihii markuu tilmaamay in calan laga taagay. Wa nasabu alaclaama, aclaam iyo raayaat kullu waxa wey waa isku mid weeyaan. Wa nasabu, waxay ka taageen, aclaama, calanyay ka taageen iyo calaamado iyo waraayaat. Raayuhuna waxa weeye waa calan. Waftatanuu bidiinihim, diintoodiiba waxaa lagaga fidneeyey bilacdumi arufaati, bilacdumi lafihii baa looga fidneeyey diintoodii, alrufaati baaliyoobay. Cidaama wa rufaatan ainaa lamabcuuhuun, Qur'aanku leeyahay. Rufaat waxaa la yihahdaa marka ay lafuhu baaliyoobaan. Marka wuxuu ka hadlayaa dadka ahlu qubuuraha, qubuuraha ku jira, dadka saas samaynaya oo ka taagay calaamada iyo wixii la midka ah oo qabriyaasha u weynaysiiyey, diintoodii baa laga fidmeeyo. Waxaa lagu fidmeeyey inay lafahaas baaliyoobay ay wax weydiistaan u tagaan. Qofku markuu qabriga noocaas u tagaayana oo calaamadaa iyo dhisaayana, ma aha inay ka tahay qabuuro uu ducaynayo, laakiin waa qabuuro uu ka ducaysanayo. Waxaanu ka soo hadalna markaa saddexda nooca kala duwan oo yani booqashada qabuuraha maray sunno tahay, maray bidca tahay iyo maray shirki tahay. Waltamasuu alxaajaati min mawtaahim, waltamasuu alxaajaati, waxbaan ka booday. Bal naxaruu fii musuuxiha annaxaa'ir ficla uulu tasyiibi walbaxaa'ir. Ya masana waa akhriya ku celinaya dhammaaya marka waa kacday ku arkaya. Wanasabuu, waxay ka taageen qabuurihii, alaclaama, calanyo, calamo, waalraayaat waa isku mid, waa calamo weeyaan. Waftatanuu, waa la fidmeeyey oo laga fidmeeyey, bidiinihim, diintoodii, yani soo qadartay, bilacdumi lafihi alrufaati baaliyoobay. Bal iska badaaye in la fidmeeye keliyahe, naxaruu, way gowraxeen, way gowraceen, fii musuuxihaa, qabuuraha hareerahooda. Soo saas maaha? Idin muxuu qoray? Waa isku midkii. Sawaxa waxaa la yihahdaa deyrka la deyrka banaanka horaa la qabriga ama guriga banaankiisa la yihahdaa. Muxuu qoray? Sawaaxiha miya? Bal naxaruu, waxay ku gowraceen, fii sawaaxihaa, qabriga banaankiisa waxay ku gowraceen, annaxaa'ira, gowracyay ku gowraceen, xoolo la gowracay waa lala aadi jiray. Xalaan tilmaamaya inaan aan lahaa waa arkay baawur laga buuxiyey oo kaliixeed lala aadayo oo laleeyahay sanadkii baa la gaaray oo meesha lagu soo gowracayo. Maxaa yacni marka wuxuu keenayaa tusaale yaa samayn jiray saas oo kale. Mushrikiinta baa samayn jirtay inay qabuuraha iyo ku gowracaan, xoolo geystaan, ama xoolaha ay qayb ka mid ah awliyadooda iyo dadkii dhintay waxa faraha uga qaadaan. Marka wuxuu yidhi saasay samayn jireen ficla uulu tasyiibi waalbaxaa'iri, waa ficilkii uulu tasyiibi, kuwii sii dayn jiray xoolaha, iyo walbaxaa'iri. Baxaa'ir iyo tasyiib waxa weeyaan, Qur-aanku wuxuu leeyahay: maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaamin walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadib. Waxay samayn jireen mushrikiintu xoolahooda bay waxay usii dayn jireen asnaamtooda. Maala Alla wuxuu leeyahy: maa jacala Allahu min baxiiratin, Alla baxiira ma yeelin. Waa ereyga albaxaa'ir uu leeyahay. Baxiira marka waxaa la yihahdaa neef baa dhalaya, markaas waxaa leeyahay la maali maayo neefkaas, waxaa loo sii deynayaa asnaamta baa iska leh, faraha looga qaado, baxaa'ir baa la yihahdaa. Walaa saa'ibana waxaa la yidhahdaa rati ama hal Inagu geela awrteen rarnaaye, dhulkaas Carabta macaa hashaa la rartaa. Neefka geelaaba waxa la leeyahay dushiisa wax rari karaa ma jiraan, waxa iska leh Ilaahyaa iska leh, faraha loogu qaaday. Walaa saa'ibatin walaa wasiilatin, waxaa leeyahay neefka markuu u horeysa u dhalo, wax yar ka bacdina wuxuu dhalay neef dhadig buu dhalay, markii xigta neef dhadig buu dhalay, uma dhexayn wax loo yaqaano, yani laba uma dhexaynin, faraha looga qaaday. Waxaa leeyahay asnaamtaa iska leh, faraha laga qaadaya. Marka neefkaas laba isku xejiyey dhadig ah, faraha looga qaaday, asnaamtaa iska leh, lama intifaacsanayo. Maa jacala lahu baxiirata walaa saa'iba walaa wasiilata walaa xaamina. Waxa weeyaan ratiga baarqabka ay markuu geel badan abaahiyo oo geel badan dhalo, micnaha biyihiisa geel badan ku dhashaan, hadhow faraha looga qaaday, waxaa leeyahay asnaamtaa iska leh, suuqaa loo deynaya, markaasuu ka wareegaya meelahaas. Waxyaalaha noocaas oo kaleba waxaa la yihahdaa sawaa'ib la yidhahdaa. Ninkii u horreeyey oo keenay marka hawshaas, Abu Hurayra, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: ra'aytu Camr ibna Caamir Alkhusaaciy, waxaan arkay ninkii Camr ibni Caamir la odhan jirayoo yajuru qasabahu fi nnaari, xiidmihiisu wuxuu ku jiidaya naarta dhexdeeda, xiidmihii baa ka soo qubtay oo jiidaya. Marka ninkaas Camar ibni Caamir Alkhusaaci la yidhaahdo baa naarta ku arkay oo naarta ku dhex jiidaya xiidmihiisii. Maxaa dhacay? Kaana awala man sayaba sawaa'ib, wuxuu ninkii u horreeyey xoolaha sii daayay buu ahaa. Ma aqoon jira dadka horreeyey, isagaa bilaabay inuu yidhaha neefkan sanam hebel baa iskale, yaan la taaban, kan neef sanam hebel baa iskale, yaan la taaban. Ninkaas oo horreeyey awalba isagoo mushrik ahaa ciqaab gaara la geliyay. Marka xidmihiisii mar walba jiidayaa naarta dhexdeeda. Mushrikiintu waxay samayn jireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haada lilaahi, xoolay kala qaybinayaan, waxay leeyihiin xoolaha kan qaybtan Ilaah baa iska leh, wa haada lishurakaa'ihi, qaybtanna waxa iska leh shurakadooda, yani asnaamtii baa iska leh. Famaa kaana lilaahi falaa yasilu ilaa shurakaa'ihim, maxaa la famaa kaana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah. Xoolihii mushrikiinta ee ay asnaamta siiyeen, kan Ilaahay la siiyey falaa yasilu, cafwan, ayaddu waxay leedahay wamaa kaana lilaahi wamaa kaana lishurakaaihim falaa yasilu ilahi weeyaan. Qaybtii ay siiyeen mushrikiinta ma go'ayso, cid qaadanaysaa ma jirto. Hadday ku darsamaan kuwa Ilahay la siiyey waa ka soo celinayaan. Wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaaih, laakiin Alle waxay u gooyeen ma marka qaarkood xaggu raacaya ma soo celinayaan. Soo maarta xoolahaas u kala qaybiyeen dadka. Marka noocaas oo kale waxaa la yihahdaa yacni ahlu tasyiib walbaxaa'ir baa la yihahdaa, xoolahooda usii daayey asnaamta. Marka wuxuu leey dadkaanina waa dadkaasoo kale wey. Bal naxaruu, way ku gowraceen, fii sawaaxihaa, bannaankii qabuuraha waxay ku gowraceen, alnaxaa'ir, xoolo la gowracay ku gowraceen, ficla uulu tasyiibi walbaxaa'ir, sidii kuwii xoolaha u sii dayn jiray asnaamta oo kale ayay saasoo kale u sameeyeen. Waltamasuu alxaajaati min mawtaahum waاttakhaduu ilaahahum hawaahum qad saadahum ibliisu fii fakhaakhihi bal bacduhum qad saara min afraakhihi yadcuu ila cibaadati alawthaani bilmaali wاlnafsi wabillisaani. Waltamasuu, waxay ka raadiyeen, alxaajaati, danahoodiiba waxay ka raadiyeen, dantay lahaayeen, waa dantaa Ilahay awoodin weeyaan, waxyaala, cafwan, waxyaala sanamka awoodo, Ilahay keliya awoodo ayay ka raadiyeen. Yani waa iska sanam qabriga qof ku jiro la caabudayo. Marka waltamasuu, way ka raadiyeen, alxaajaat, dantoodii, dantii Ilaahay subxaanahu wa tacala mooye cid kaloo aan awoodin jirin ayay ka raadin jireen, min mawtaahim dadka, min mawtaahum, dadkooda geeri dhintay. Waltamasuu, way ka raadiyeen, alxaajaati, danahooda iyo danta ay leeyihiin iyo waxay u baahan yihiin, waxyaalahaasoo Ilaahay mooye cid kaloo awoodda aana jirinba waxay ka raadiyeen min mawtaahum, geeridooda, dadkooda dhintay, qabuurahay tagaayeen micnaha, oo qofkii carruur waayo oo kale ama caafimaad waayo oo kale inuu tagoho mataqaanaa uu soo baryo. Xamar waxaa ku olaan jira meel dhinaceeda la haweentu markay meel gaar u ahayd baa jirta, haweenka aan carruur dhalinoo intay guursada muddo badan inay halkaa tagaan. Qayb ka mid a lagu fidnayn jiray, markay tagaan oo soo laabtaan bay uur qaadi jireen, waa lagu fidnaynaya waxa. Watakhaduu, waxay samaysteen, ilaahahum, ilaahoodii bay ka samaysteen, hawaahum, kay caabudayeen bay waxay ka samaysteen, hawaahum, hawadooda.
Hawadooda istustay inay dadka qabuuraha ku jira soo baryaan, u cibaado tagaan. Marka waa hawadoodii bay ka samaystay Ilaahay subxaanahu wa tacala meesha Ilahay caabudi lahayeen. Qad saadahum waxaa ugaartay dadka ayaga ah Ibliisu, Ibliis baa ku ugaartay fii fakhaakhihi. Fakhaakh waxaa la yihahdaa dabinka, dabinkiisii buu ku ugaartay, godkii bay kugu dhaceen. Yani dabin buu u dhigay, dabinkii markuu u dhigay Ibliis sidii bay ugu dhaceen. Marka qad saadahum waxaa ugaartay Ibliisu, Ibliis baa ugaartay, wuxuu ku ugaartay fii fakhaakhihi, dabinkiisu u dhigay. Dabinna waa la yaqaana, xayawaanka marka la ugaaranayo wax loo dhigo. Bal iska badaaya bacdum qaybtood qad saara wuxuu ahaaday min afraakhihi, caruurtiisu. Afraakh waxaa la yihahdaa shimbiraha iyo digaagga kuwooda yarar. Maxaa la yihahdaa Soomaaliya? Muxuu maxaa la ohan jiray Soomaaliya? Boojaan, boojaan baa la yihahdaa, soo maaha? Saas boojaan baa la yihahdaa. Shimbiruhu markay yar yaryihiin ama digaagu yar yar yahay, boojaan soo lama ohan jirin. Afraakh wax kuwaas la yihahdaa. Marka Soomaaliga inagu way. Bal iska wadaaya bacduhum dadkii qayb ka mida qad saara wuxuu ahaaday oo noqdeen ama noqday min afraakhihi, Ibliis caruurtiisii. Ibliis bay carruur noqdeen. Yadcuu waa ugu yeerayaa ilaa cibaadati alawthaani, sanamyada caabudidoodii buu ugu yeerayaa, bilmaali waalnafsi wa billisaani. Markaasi waxay ku bixinayaan awooddoodii dhammaantood. Xoolaa lagu bixinayaa, nafti baa lagu bixinayaa, yani carabkii baa lagu difaacayaa ama dadka lagu yeerayaa. Waxaana saa yeelaya wax kale ma ahana, shaydaankii baa god ku riday, shaydaan baa god ugu galay. Qofku hadduu muwaxid yahay, og yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliya inuu wax bixiyo. Marka aayad markay Qur-aanka markaan tukanno baynu nidhahnaa: "Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطi lima manacta." Soo maarata? Markaan tukanno mar walba waan idhahnaa: "Allahuma laa maanica", Ilaahay wax diidi karaa ma jiro, "lima acطayta", waxaa bixisay, "walaa mucطiya", wax bixin karaa ma jiro, "limaa manacta", waxaa diiday. Waa adkaarta yacni salaadaha ka bacdi la akhriyo. Marka qofku hadduu og yahay dee inuu meel kale aado ka raadsada maaha, waxa Ilaahay subxaana wa tacala awooddiisa ahayd inuu u raadsada maaha. Wuxuu la mid noqonayaa qofka hadduu ictiqaado qofka qabriga ku jiraba awoodda noocaas leh, waa mushrik qofkaas. Wamaa yu'minu aktaruhum billahi illa wahum mushrikuun. Soo maarata? Qofku isma oga, laakiin waxyaalihii shirkiga hadduu qofku samaynayo dee magacii shirki ku qaadanaya. Falayta shicrii man abaaxa dalika wa awrada alummata fi lmahaaliki, faya shadiida altawli walincaami, ilayka nashku mixnat alislaami. Labadan beyt haddaan tilmaamay, kitaabka loo yaqaan, kitaabka markuu sharxayo kitaabkan Macaarij Qabuulka loo yaqaan, waa kitaab laba majalaash shiikhan maaragtay ku sharxay. Labadaa beyt waa ka maqan yihiin, kuma jiraan. Culamada waxay waxa laga yaabaa kitaabka markuu alifay kabacdi inuu ku daray labadan beyt. Falayta shicrii, ereygan waxa loo isticmaalaa oo iswata, waxaad jeceshahay inaad ogaato oo markaan weli ogaan. Falayta shicri, Allah haddaan ogaan lahaa. Marka waxay yidhahdaan waxaa u qarsoon maalan waxa weeyaan falayta cilmii, layta cilmii xaadirun, Allah haddii aqoontayda ay joogi lahayd markaas meesha. Marka markuu qofku wax ula yaabo way bal yidhahdaa. Falayta shicrii, Allah haddaan ogaan lahaa, man abaaxa daalika, qofkii arrinkaa banneeyey, in qabuuraha aan soo sheegnay waan ka soo hadalnay dhisidoodii, xoologeyntoodii, baryadoodii, Allah haddaan ogaan lahaa qofka banneeyey, wa awrada yacni ku riday, awqaca wa awrada ku riday alummata ummadda filmahaaliga halaaggaa ku riday, qofka saa sameeyey haddaan ogaan lahaa Ilahayow, yani qofkii bilaabay baa laga wadaa, haddaan ogaan lahaa. Fayaa shadiida altawli waalincaami, ilayka nashku mixnata alislaami. Fayaa shadiida altawli, Ilaahay yani altawl waxaa la yihahdaa Ilahay manadiisa, Ilahay waa manaysta, waxbuu bixintiisa weeyaan. Alla kii wax bixinta badnaayo iyo walincaami wax siintaba, ilayka nashku, nashku ilayka, adaan kuu sheeganaynaa, mixnat alislaami, dhibtaan islaamka loo geystay adaan kaaga sheeganayna. Marka laba baydoo waxa weeye calaacala oo shiiku u geysta weeye oo kusoo gebagabeeyey baabkuu kaga hadlayay qabuuraha iyo sidii xuna loo tegey. Intaa waan fahno malaya. Faslun fi bayaani xaqiiqati الsixri wa xaddi الsaaxiri wa ana minhu cilma الtanjiimi wa dikri cuquubati man sadaqa kaahinan. Faslun, inta wuxuu fasl u yahay Fii bayaani, caddaynta in la caddeeyo baan kaga hadli doonaa meeshaan, xaqiiqati sixri, sixirka xaqiiqadiisa, yani sixirku inuu xaqiiqo yahay. Sixirku ma aha waxaan jirin, ma wax jira weeye. Iyo wa xaddi saaxiri, qofka sixiroolaha ah xadkiisu muxuu noqonaya, ciqaabtiisu maxay noqonaysa baan meeshaan kaga hadli doonaa buu sheikhu yidhi. Wa anna minhu, sixirka inuu ka mid yahay, cilma tanjiimi, xidigaysiga aqoonteeda, xidigaysiga dadka xidigaha ku faashadaa, xidiga faashigu inuu yahay, inuu sixri ka mid yahay. Iyo wa dikri, sheegitaanka, cuquubati man, qof ciqaabtiisa, sadaqa, rumeeyey, kaahinan, qof Kaahin ah, faalalow, qof faalalow ah intuu u tegay wuxuu u sheegay faalalow rumaystay, xukunkiisu muxuu noqon doonaa? Uu sheegi doona in qofkaasi Nebi Maxamed waxa uu la yimi ku gaaloobay. Wasixru xaqun walahu ta'hiiru, laakin bima qadarahu alqadiiru, acni bida taqdiiri ma qad qadarah fi lkowni la fi shircati almutahara. Wasixru, sixirku, xaqun, xaq weeye, sixirku wax jira weeyaan. Walahu, sixirkuna, ta'hiiru wuxuu leeyahay, ta'hiir buu leeyahay. Qofka haddii la sixro sixirku waa qabanaya. Ta'hiir maxaa laga qofka waxbuu ku reebaya, caafimaadkiisa wax ka bedelaya. Sixirka waxaa jira mid loo dhinto, waxaa jira mataqaanaa mid loo jirado, kuwa loo indhabeelo, kuwa ninka iyo haweentiisa lagu kala fogeeyo, kuwa ninku haweeney kale oo ajnabi ka isku jeclaysiiyo, kulli waxaas dhan sixir baa la yidhahdaa. Marka sixirku wax jira weeye. Madaahibta qayb ka mid ah, yani madaahibta ma waxaan leeyahay firqooyinka qayb ka mid ah waxay tilmaamaan wax jira maaha, laakiin qur-aanka Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay ina hada la saaxirun caliim. Markay Nabi Muuse ka hadlayeen qolyihii Fircoon dadkiisii, waxay ilaahay markuu soo bandhigay Nabi Muuse waxyaalihii burinayay sixirkii ee Fircoon qoladiisa, ina hada la saaxirun caliim bay yidhahdeen, kan waa sixiroole caliim ah, weliba cilmi badan. Wa jaauu bisixrin cadiim ba Alla subxana wa tacala leeyahay, waxay la yimaadeen sixir aad u weyn ba Alla subxana wa tacala ku tilmaamay. Waxyaalihii reer Bani Israiil la yimaadeen, waxaan leeyahay nimankii Fircoon la joogo, reer Bani Israiil faraaciinta kulli isku daro, sixirkay sameeyeen, Alla wuxuu yidhi wa jaauu bisixrin cadiim, wax weyn weeye, sixir weyn weeyaan. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, yani qur-aanku tilmaamaya qofka sixiroolaha meel kasta uu tago ma liibaano. Qur-aanka wuxuu tilmaamaya haweenka wax sixra, wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Ayaddaas waxay tilmaamaysaa haweenka intay wax guntaan wax ku akhriya, ku tufa oo dadka ku sixra. Taathiirna qofka uu ku reebaayo qofku waa jirada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin yahuudiya baa nabiga sixray, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisa shanlo ku dhex jira ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sixray. Sixirkii markuu sameeyna wuxuu hoos dhigay ceel buu ku dhex riday. Marka nabiga isla markiiba marka waxa uu yimi Jibriil baa u yimi, laba malag baa u yimi, laba dhinac ka fariisteen. Riwaayad kale waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa wuxuu ku akhriyay mucaawadataynkii, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka furay. Xadiiska riwaayad kale waxay leedahay laba malag baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, midna luguu ka fariistay, midna madaxuu ka fariistay. Maxaa ku dhacay? Waa sixran yahay. Yaa sixray ninka noocaas oo kale ah? Sixir xagee yaalla? Halkaa sixirka yaalla. Alxaasil nabiga calayhi salaatu wasalaam saas sixirka isaga ta'thiir buu ku reebay. Oo Caaisha waxay leedahay nabigu wuxuu ohan jiray waxaanu sameyn waa sameey ohan jiray marka ayada, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sixirkii isagaa waa ka qaaday. Asixru, sixirku, wasixru xaqun, xaq weeye, macnaha wax jira weeye. Walahu waxa uu leeyahay ta'hiir, ta'hiir buu qofka ku reebaa, jirada iyo wax noocaas kale. Laakiinse bimaa qadarahu alqadiiru, Allaha qadiira wuxuu qadaray keliya weeyaan. Haddii Allah subxaana wa tacaala kuu qadarin sixirkaana inuu kugu dhaco, kugu dhici maayo. Sixiroo kasta oo sameeyey kuguma dhacaayo ilaa Allah subxaana wa tacala inuu kuu qadaray inuu kugu dhaca mooyaane. Mar walba waa ina ogaataa wax kastoo dhacaya Ilaahay subxaana wa tacaala idinkiisa ku dhacaya, iska dhici maayaan. Laakiinse bimaa qadarahu, waxa uu qadaray alqadiiru, Allaha awoodda leh, buu sixirku wax ku yeelaa qofka. Acni waxaa ula jeedaa bida taqdiiri, taqdiirta aan sheegaya, qadarta aan sheegaya, waxaan ula jeedaa maa qad qadarahu alla wuxuu hore u qadaray fi lkowni, kownka alla uu xukumay fi lkowni, kownka, laa fi sharcati, laakiin xagga shareecada maaha almutahara. Waxaan soo sheegay markaan kitaabka soo bilaabaynay iraadada Alla subxaana wa tacaala iyo qadaha Alla subxaana wa tacaala. Waxaa jira iraado sharci ah iyo iraado kowni ah.
Baan soo tilmaamay. Waxaa laga wadaa iraado sharci ah iyo iraado kowni ah. Kownkan waxaa ka dhacay dhammaantood Alla uu doonay, uu amray, maalan kun fa yakuun oo kale ka leeyahay. Iraado waxaa la yihahdaa kowni ah baa la yihahdaa. Iraado sharcina waxa weeye Alla wuxuu jecel yahay oo raalli ka yahay, alamr wannahyi Alla wuxuu soo dejiyey. Laakiin iraadada kowniga ahi waxay noqon kartaa mid Alla subxana wa tacala jeclay bay noqon kartaa. Sidoo kale qadaha Alla wuxuu xukumay mid kowniya baa jira iyo mid sharci ah baa jira. Sixirkan iyo waxyaala wax yeelaya qofka yeelaya waxa weeyaan waxa loo yaqaan qada oo kowni ah. Qadaha sharcigaana waa wax Alla subxana wa tacala xukumo Alla jecel yahay. Saan loo kala taraa fiican. Marka sheekhu wuxuu leeyahay qadartaana waa tii kowniga ahayd weeyaan. Taa kowniga waxaa ka dhalanaysa Alla inuusan jeclayn iyo Alla inuu jecel labada waa ka dhalanaysa. Laakiin hadday sharci tahay, qadaha sharciga ahi kama dhalato ilaa Alla subxaana wa tacala wax uu jecel yahay mooyaane. Saas marka wuxuu leeyahay qadartaana waa tii kowniga ahayd weeyaan. Laa fi shircati, tii sharciga ahayd maaha, almutaharati ee la tahiray. Farqiga udhexeeya marka inaad saa fahamta weeyaan. Marka leeyahay iraado kowniya waa doonis Alla doonay, waa kun fa yakuun, waxay noqon kartaa Alla wuxuu jecel yahay iyo wuxuusan jecel, labadaba noqon kartaa. Ama iraado sharci ah wax kala ma noqoto ilaa Alla wuxuu doona mooyaane. Intaa markuu ku tilmaamay wuxuu yidhi waxukmu cala asaaxiri bitakfiiri, wa xukmu cala asaaxiri bitakfiiri, wa xukmu xukunka cala asaaxiri qofka sixiroolaha ah xukunkiisu waxa weeye bitakfiiri, in la takfiiriyo, waa gaal. Hadduu sixiroolo yahay waa gaal. Qur-aanka Alla wuxuu leeyay wattabacuu maa tatlu shayaaiin calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra. Xilliga Nabiyullaahi Sulaymaan waa waxaa jira shayaadiin baa joogay, waa xilligaas sixirka uu degay bay ahayd. Shayaadiinta oo joogta waxay isticmaali jireen sixirka isticmaali jireen. Marka waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan intuu ka qaado ayuu kursiga uu ku fadhiyo uu gelin jiray. Soo maarata sixirka uu ka qaado ila jinniga iyo shaydaanka iyo kulli waxay ahaayeen kuwa u hoggaansan Nabiyullaahi Sulaymaan. Kursiga markuu geliyay bay waagi dambe markuu Nabiyullaahi Sulaymaan uu dhintay bay waxay dadka ku yidhaahdeen mayn tusnaa boqortooyadu haystay iyo wuxuu idinku haystay Nabi Sulaymaan. Kursigiisa hoostiisa ka fiirsha. Waa laga soo bixiyey. Markaas dadku isticmaalay u horreysay dadku inay sixirka isticmaalaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey wamaa kafara Sulaymaanu, soo maarataan qofka sixirka isticmaala waa gaaloobay. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan marka ma gaaloobin, walaakina shayaaiina kafaruu, laakiin shayaadiintii sixirka isticmaalaysay baa gaalowday. Qofka sixiroolaha marka xukunkiisu waa takfiirin weeye, waa gaalayn weeyaan. Lianna wixii Ilaahay subxaana wa tacala diiday uu ka tegey, Alla wuxuu diiday uu la yimi oo ahayd shayaadiinta waxood inuu isticmaalo. Marka wuxuu yihi waxukmu cala asaaxiri, qofka sixiroolaha xukunkiisu bitakfiiri, gaalaysin weeyaan. Waxadduhu ya waxkum buu ku qor soo maaha, taas amar ahaan wey. Marka waxkum waxaa ku xukuntaa, iyada saasaana fiican, waxkum waxaa ku xukuntaa bitakfiiri, gaalnimo ku xukun cala saaxiri qofka sixiroolaha. Waxadduhu cuquubtiisa, xad yani xadka laga oogayana waxa weeye alqatlu, dilitaan, bilaa nakiirin, diidma la'aan. Hadduu qofku sixiroolo yahay qoorta laga goonaya. Yani waxaa sugan athar Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu uu leeyahay an iqtuluu kula saaxirin, an iqtuluu dila kula saaxirin wa saaxiratin, mid kastoo sixiroolo ah ama mid kasta oo gabar kastaoo sixiroolada ah dila buu yidhi Cumar radi allahu tacala canhu. Waxaa kaloo la wariyey oo la sheegay Asmaa binti Abi Bakr radi allahu tacala canha. Waxaa la Asmaa oo ka mid ahayd nabiga calayh isalaatu wasalaam saxaabadiisa ka mid ahayd baa dishay haweenay sixirtay, haweenay sixirtay ayay dishay. Labada athar bay culimadu buu ka soo qaadanaya, wuxuu leeyahay qofka sixiroolaha in la dilo weeye. Amaa culimmadu madaahib fuqaha maray ka hadlayaan, qole waxay leeyihiin la dili maayo,